Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay inta u dhexaysa Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jabad Godane, halkaas oo ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen, sida la sheegay, fariisin ay ciidanka dowladda halkaasi ku leeyihiin, waxaana uu isku bedelay dagaal culus, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka fuliyey Jabad Godone ay keentay in Shabaabku weerar gaadmaha halkaasi ay kusoo qaadaan. Wararka ayaa sheegaya in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka ka dhashay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka weli howlgallo ka dhana Al-Shabaab halka ay ka wadaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay, lamana oga in haddii dad shacab ah waxyeelo uu kasoo gaaray. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray howlgallo culus oo ciidamada xoogga dalka ay ka fulinayeen Jabad Godone, iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamka, islamarkaana duqeymo la eegtay fariisimaha Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin, taasoo keentay in Al-Shabaab weerar gaadmaha ay kusoo qaadaan fariisinka ciidanka dowladdu halkaasi ay ku leeyihiin.